Alif lam mim, Allahu aclam bimuraadih. Ilahay baa ku cilmilay subxaanahu wa tacaala. Laakiin inta badan waxaad arkaysaa waa icjaasul qur-aanka amba qur-aanka mucjisnimadiisa unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku muujiyay aayaddan. Waayo mar kastoo xuruufta muqadacada la arko oo Ilaahay suuradu ku bilaabo, wuxuu ku xigsiiyaa un ka hadlid uu Ilaahay ka hadlayo kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Tilka taasi, ay haadihi tani, macnaa suuraddani, aayaatu lkitaab, kitaabka aayadihiisi weeye. Macnaha aayaatun waa aayado min alkitaabi ka mid ah, kitaabka alxakiimi ay almuxkami la sugay, hudan xaaluu yahay kitaabkaasi, wa raxma, raxmad xaaluu yahay lilmuxsiniin. Aladiina muxsiniintaasoo, bal sifadooda bal eeg, aladiina muxsin kuwa samafala oo yuqiimuuna ooga, oogiddu macnaa waa hagaajiye weeye, asalaa salaada hagaajiye oo saxa, wa yu'tuuna bixiya azakaa sakadana bixiya, oo wahum ayagu bilaakhira aakhirana hum yuuqinuun. Bilaakhira yuuqinuun ficilka ayay ku tacalluqaysaa, ma ogtahay jumladaadan. Wa bilaakhirati aakhirana hum yuuqinuun, ayagu yuqiiniya, macnaa kuwa aakhira yaqiinsan ee xaqiiqa ahaan u rumaysan ayaa wuxuu ayaa muxsiniin ah. Muxsiniin waxay ku yihiin salaaday oogayaan iyo sekada ay bixinayaan iyo dee Ilaahay qiradiis subxaana wa tacaala iyo tawxiidkooda maaragtay nadiifta ee saafiga ah. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudaa, hanuun korkii bay ku sugan yihiin baa Ilaahay yidhi. Hanuun korkii bay ku sugan yihiin min rabbihim, xagga rabbigood ka yimi. Wa ulaa'ika duulkaasi hum ayagunbaa almuflixuuna kuwii liibaanay ah, kuwaasunbaa liibaanay baa Rabbi subxaana wa tacala. Waa dadka sifadaa leh, iska sheego noqon mayso. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah man duul baa ka mida yashtarii iibiya lahwa alxadiid, sheeko kiisa lagu mashquulo, lahwa alxadiid hadal lagu mashquulo qaar iibiyabaa ka midaanba iibsada. Muxuu iibsanayaa? Liyudila iyo liyadila, labadaba waa la akriya. Mar hadduu dadka luminayo isna wuu lunsan yahay. Muxuu iibsanayaa? Liyudila, si uu uga lumiyo dadka, can sabiili illahi, Ilaahay dariiqiisa si uu uga lumiyo, bigayri cilmin, cilmi la'aan xaaluu ku sugan yahay. Oo wayattakhida iyo waliyattakhida inuu ka dhigto haa lahwa alxadiidkaa sheekada lagu mashquulo, huzuwa ay mahzuwan bihaa, wax lagu dheeldheelo. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiin, wax dulleeya ayay leeyihiin. Haddaba lahwa alxadiidkani muxuu leeyahay? Cabdullaahi ibni Mascuud saxaabigaa la odhan jiray waxa uu leeyahay waa heesaha, alghinaa. Wallahi aladi laa ilaha ila huwa yuradiduhaa halaaa maraatin, saddex jeer buu ku celcelin jiray inay yihiin heesaha idaacadaha iyo telefishinada iyo rikoodhada iyo balaayada loo samaystay. Waxay doonayaan ba ha ka hadlaan. Mar haddii heesta iyo muusigu isku barxan yahay o isku dhafan yahay, xaaraam weeye, xaaraam buu noqonaya. Mar haddii muusigba lagu laro, haddii muusiga laga daayo sideeda loo tiriyo, gabaygoo kaluu noqonaya, kiisa wanaagsanna wax wanaagsan buu noqonaya, kiisa xunna waxun buu noqonaya. Marka wax lagu mashquulo wey. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen liyudila, Xasan Albasri oo kale wuxuu leeyahy fi lghinaa'i walmazaamiir, waxay kusoo degtay heesaha iyo muusiga ayay kusoo degtay. Wa ishtiraau lmughaniyaati min aljawaari, waa in lasoo iibsado buu ku leeyahay addoommo heesa, fanaanado heesa in lasoo iibsado weeye. Marka wax banaanba ma aha, wahuwa lahwa alxadiid, oo wax la iskaga mashquulaya un. Wayatakhidu macnaa ka dhiganaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo wayatakid maaragtay oo wayatakhidu ka dhiganaya haa sabiilka ilaa dariiqa alleh uzuwa, wax lagu dheeldheelo. Dariiqa Ilaahay buu ka dhiganaya wax lagu dheeldheelo, aayaadkii Ilaahay ayaanu qaadanayn. Ulaa'ika duulkaasi lahum waxay leeyihin cadaabun buu leeyahy muhiim. Jamaaca markaa muusigba haddii uu shayga ku ladhmo bidaatihi, mar haddii heesaha iyo muusiga laysku dhafo oo aalaatu daribkaa la dhex geliyo, xaaraam weeye ayanka. Marka qofka muslimkii inuu ka taxadaro wey. Waxaad arkaysaa qof kaloo muslim oo baalaan yar la iska dhegaystay la sito, iyaga laftigoodii muusig baa lagu duubtay, isagoo safka ku jiro, salaada ku jira ayuu kuu garqabanaya, wuu heesaya bahalku, ma ogtay. Isaga laftiga waa in laga taxadaro oo qofka muuminkeeda ha isticmaalo, waa aala dee dadku u baahan yihiin oo isgaadhsiintii wixii o dhan waxtar leh, faa'iide leh, laakin dee waa inuu ka daayo inuu xad dhaafiyo. Markaad ka ogaato min baalku ku soo dhacday mar amba si un aad fududaysato wey. Baaraka Allahu fiikum. Marka maashin jeenigaa rogan maaha oo aad muusiga ugu sanqadha wanaagsan aad ku xidhato, taasoo cod buu naqan buu leeyahay moogta.
Marka baaraka hala taxadaro oo Ilaahay maaragtay halaga boqo subxaanahu wa tacaala, waa la islaaliyo. Haye, waktigan ayaan la dacin. Lahw alxadiid waxaa ka mid a kubaddan kafaradu ay maanta wataan ee muslimiinta lagu jeediyey. Haye, boqolaal muslimiin is haystaa, kaasi halkaasuu kaga laba tiim, waa masaakil bahala loo rakibtay, dadyo baa la samaynaya, maal baa lagu bixinaya. Maalkani muxuu yahay? Hal yasix? Ilahay ma ku weydiinaya amaam Allah? Waktigaaga Rabbi wuu ku weydiin doonaa subxaana wa tacaala. Maalkaad gelinaysa inana Ilahay wuu ku weydiinaya. Bal Ilaahay waxaad kaga jawaabtaa, maxaad la hortegaysaa? Ilahay uma ciyaarihii Koonfurta Kuuriya ka socdaan daawanayay. Alaa tastaxyi? Miyaad xishoonayn inaad Ilahay la hor tagto? Huwa aladii yarsuquk, Ilahay ku arsaqaya, ku abuuray, maaragtay raxmadiisa aad arkayso, ma waxaad la hortegi doontaa Ilahay ku halaasan daawanayay? Alaa tastaxyi? Qofka muslimka inu xishoodo wey, inu xishoodo wey. Waad waktigaaga dayicin, maad wardidin, jis Qur'aan akhriso, baaraka Allah, wax baro, combyuutar gal, maadad kala baro, Qur'aanka akhriso, ilaa masaajidka tag. Maxay intaasoo saacadood maxaad ku bixinaysaa? Limaada? Waa lagu weydiinayaa waktiga, laa shaka, maalkaagaa lagu weydiinaya. Muxuu yahay? Waa bece. Hal yasix? Ma ansaxaya? Lacagtaad ka bixin maxay tahay? Lacagtaad si ku qaadanaysaa maxay tahay? Hal hiya xalaal am xaraam? Xaraam wey. Qofka muslimka inu taxadaro wey. Hay, maxay tahay? Ma waxaad daliishanaysaa xadiiska Caaisha aad daawatay? Maaragtay xabash way ciyaaraya, rag tababar barayay bay ahaayeen, gantaa la sitay bay ahaayeen, sawaariikh ridayay. Orad kuruska Bakistan iska daawo haddaad wax ka faa'idaynayso. Laa ilaha illa Allah. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, marka waxyaabaha xaaraamta dadka muslimiinta ina iska ilaaliyaan wey, iska ilaaliyaan. Baaraka Allahu fiikum. Waidaa tutla, ma marayaan aayaadka Ilaahay. Waidaa tutla, haddii lagu akriyo, calayhi korkiisa, aayaatunaa haddii lagu akriyo, wallaa wuu isrogaadaa Ilahay lehy subxana wa tacaala, mustakbira xaaluu yahay kiisan taagaya, kaan lam yasmaca, xaal mid aan maqal xaaluu la mid yahay, kaanahu waxaabad moodaa lam yasmac inaanu maqal bahaa aayaadkaasi, kaana waxaabad moodaa fii udunayhi dhagihiisa inuu ku sugan yahay waqraa culays, kaanahu waxaabad moodaa fii udunayhi labadiisa dhagood inay ku sugan yihiin waqraa culays, dhagiha ayaa buuxa. Fabashir, ugu bishaareynaya Maxamed hukaa bicadaabin ugu bishaareeya aliimin ay mu'lim waxanuujiya. Ma arkaysa? Hada almuqbilu cala lahwi buu ku leeyahy sheekhu baleeg. Lastu ana lastu mufasira walaa muxaditha, laakiin waxaan sheegaynaa waxay culimadu yidhaahdeen. Bal Ibnu Kathiir dhegayso. Hada almuqbilu cala allahwi wallacibi waarabi waa markay kan iska qaabilsan marku leey ciyaartan iyo waxaa lagu mashquulay iyo ruuxa darabka waa sanqadhan. Ida tuliyat calayhi aayaat alqur'aaniya walla canha waacrada waadbara watasaamama, wuu isdhegatirayaa, wamaa bihi min samamin, isagoon dhagala-ayn, kaanahu ma samicaha liannahu yata'addaa bisamaaciha, aayaadka ilahay dhegeysi ku dhibsanaya, id la intifaaca lahu biha, intifaac baan ugu sugnayn, walaa araba lahu fiiha, wax danuu ka leeyahayna ma jirta buu ku leeyahay. Isagaa maanta jooga barintiis dabageliyay. Ay hada almuqbilu cala allahwi wallacibi wadarib, codka ala darib aalada aadad maqashay mugti ma arkaysa. Baaraka Allahu fiikum. Fabashiruu bicadaabin aliim, ugu bishaaray baa Ilahay subxana wa tacala. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeye wacamiluu falaa saalixaati, camalada wanaagsan la yimaada, lahum waxay leeyihiin jannaatu naciim, naciimo jannaadkeeda ayay leeyihiin, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda. Wacd Allah ay wacad Allah waa masdaru mu'akidu linafsihi baa la yidhahdaa. Wacadahum Allahu, Rabbi wuu ballan qaaday, dalika kaa wacdaa ballan qaadid, wa xaqa waanu sugay, dalika kaa xaqaa sugid baanu Ilahay sugay subxana wa tacaala. Wa huwa alla alcasiiz, ilaah ayaan cidi ka adkaanin weeye, alxakiim waa allaha aan qaldamin ee xukun iyo xikmadba u saaxiiba. Khalaqa samaawaati buu Ilaahay abuuray subxaana bigayri camadin, tirar la'aan. Tarawna waad arkaysaan, ha istinaaf ka dhig. Khalaqa wuu abuuray asamaawaati buu abuuray bigayri camadin, tirar la'aan. Tarawna waad arkaysaan, ha samadii wax tiira miyaad aragtaa? Tarawnaha waad arkaysaan. Wa alqaa wuxuu dhigay fi lardi, arlada dhexdeedana Ilaahay wuxuu dhigay rawaasiya buuro, buuruu ku joojiyey. Muxuu ku joojiyey? An tamiida, lianlaa tamiida, si aanay idinla dhaqdhaqaaqin, bikum idinka. Wabatha wuxuu faafiyey fiiha arlada dhexdeeda wuxuu ku faafiyey min kulli daaba, wax kastoo dhaqaaqa, min kulli daaba, wax kastoo dhaqaaqa. Waanzalnaa, iltifaat bale waa raxma. Waanzalnaa waxaanu soo dejinay min asamaai, samada xaggeeda waxaanu ka soo dejinay maa biyo, faambatnaa waxaanu kusoo saaray ka soo saaray fiiha arlada dhexdeedii min kulli zawjin, nooc kaste, min kulli zawj, nooc kaste aanu ka soo saaray, kariimin oo wanaagsan. Hada kaasi khalqu llah, Ilaahay makhluuqiisi weeye. Rabbi baa sidaa waxu abuuray, samadu ka soo dejiyey, waxbuu faafiyey, samada iyo arlada ayuu keenay. Hada kaasi khalqu llah, Ilaahay makhluuqiisi weeye. Ee fa aruunii, bani tusa, fa aruunii tusa, maada khalaqa waxay abuureen aladiina kuwa min duunihi alla sokadi. Wallahi shaka barashee quraanjada ma haysa adu? Quraanjo keliya ma u haysaa awliyadaada iyo asnaamtaada iyo abadan? Arunii, fa aruunii tusa maada khalaqa aladiina min duuni.
Bal taasi ma jirtay, addaalimuuna fii dalaalin, baadinimo ayay ku sugan yihin baa ilahay leeyahy subxana wa tacala, mubiin cad. Wallahi laqad aataynaa, waxaanu siinay, Luqmaana, ninkaa Luqmaan la yidhahdo, alxikma ayaanu siinay, alxikmata baanu siinay. Xikmadii maxaa ka mid ah? An ishkur, ay ushkur, u shukri lilahi alle. Xikmadda la siiyeen ilahay mahad u mahad celiyo wey. Waman yashkur, qofka u mahadnaqa alle subxaanahu watacaala, fa inamaa yashkuru, wuxuu u mahadnaqay un linafsi, acmaal camal wanaagsan la yimaada. Waman kafara, ninka dafira ilahay nicmadiisana, fa ina allaha la haniyun, ilaha ka kaaftoomay ee ka deeqtoomay khalqigiisaba weeye. Xamiid, waa allaha xaq ule in la ammaano, waa allaha mutay subxaanahu wa tacaala. Wadkur, xus nebiyow, idwaagii qaala uu yidhi Luqmaan uu yidhi libnihi, inankiisii uu ku yidhi, walxaal isagu kaga bilaabay, walxaal huwa maaragtay Luqmaan yacidu uu waaninayo hu inanka, walxaal huwa Luqmaan yacidu uu waaninayo hu inankiisa, yaa bunaya, yarkaygow, laa tushrik, ha u sharig yeelin, billahi alle, ina shirka, shirkigu, la dulmun, waa gardaro, cadiimun weyn. Dulmigu waa gardaro. Adulmi maxaa la yidhaha? Waa wadcu shay bikayri mawdicihi, waa shayga oo dhigto meeshii aan munaasibka ku ahayn. Dee cibaadada ilaahay baa le, ilaahaaga ku abuurtay ha dulmiyin. Bini aadamku waxay ugu daran yihin markay allahooda dulmiyaan. Allah wuxuu yihi wawasaynaa, waxaanu amaray, alinsaana, insaanka waxaan u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisa waalid xaqooda ilahay weyneynaya, biwaalidayh ayaanu u dardaaranay baa ilahay le subxana wataala inuu ixsaan sameeyo. Sababahu wuxuu ugu ixsaan sameynaya qaar ka mid ah ilahay aayaadka ku caddeeyey. Xamalat, way qaaday, hu kan dadka ah, insaanka ah, ummuhu, hooyadii baa qaaday, way uuraysatay, wahnaa bay ku qaaday, taag darro, taag darradaasoo calaa wahnin, taag kale, taag darro kale korkeeda ah, macnaa mashaqa. Masalan way uuraysatay, way wallacday, waxam ayaa la yidhaha af carabiga, waxamkii baa ku dhacay, 9 bilood bay ku sitay, waa dalatay, fooshii way ku rafaatay, way ku korisay, way ku nuujisay, wamaa ilaa dalik. Xamalatu, way qaaday, hu insaankii, ummuhu baa qaaday hooye, wahnaa, dhib bay ku qaaday baa ilah leeyahy. Wahnaa, dhib, waa mashaqa, dhibaatadaasoo calaa wahni, dhibaato kale korkeeda. Wa fisaaluhu, kan dadka ah soocmidiisu, ka baydhidiisu, hooyadii ka baydhaya ayuu naaska daynaya, fii caamayni, 2 sanadood weeye. Khabarka halkaa ka dhig. Wa fisaaluhu, baydhidiisa uu naaska ka baydhaya, fii caamayni bay ahaatay, 2 sanadood dhexdood. 24 bilo habeen bilood bay nuujinaysaa haddana. Waa xawlayni kaamilayni liman araada an yutima radaaca. Ma arkaysa? Mar 2 sanadood bay ku nuujinaysaa. Aayaddan ayaa laga istimbaadaa aqalu muddat alxamli inay tahay 6 bilood, ilmo inuu 6 bilood ku dhalan karo. 6 bilood 24 uge waa 30. Ma arkaysa? Fii caamayni baa la yidhi haddana mugta. An ishkur lii, Allah subxaana wa tacala, an ishkur lii, ii mahadnaq baa ilahay leeyi subxana wa tacala insaankii. Hadday haweenay dhasho ilmo, 6 bilood dabadeedna ay dhasho ilmo kale, muxuu xukunkiisu noqonaya? Amba 4 bilood dabadeedba waa mataan wax kale ma haddaad aragtaan waa macruuf. An ishkur lii, 3 bilood dabadeed ba ilmo kala dhashay. Hadda ilmo kala dhashay 3 bilood dabadeed, eesh waa mataan meesha ku haran wey fi lfiqhi alislami marka la eego shareecada macruuf wey masala. An ishkur lii, shukri, waliwaalidaykana u shukri oo mahadnaq baa ilaahay subxaana wa tacaala, abaalkooda u gud. Shukri waa abaalgudid, waliwaalidaykana waa abaalgud. Ilaya, aniga xaggaygu unbaa almasiiru yahay. Wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan labada waalid, calaa an tushrika, inaad ugu shariig yeesho, bi aniga inaad igu shariig yeesho, maa wax dadka cidda kugu dhow waa labadaada waalid weeye. Cid haddaad adeecaysa iyagaad adeeci lahayd. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan, calaa an tushrika, inaad ugu shariig yeesho, bi aniga, rabbi ayaa sidaa leh, maa waxaad ugu shariig yeesho, laysa lii aniga laysa laka aanu kugu sugnaanin bi isaga cilmun, lama helayo shirki daliil dee, falaa tudic, ha adeecin, humaa labadaada waalid, wasaaxibhumaa, kula saaxiib, fi dunya macruufa, wanaag kula saaxiibo u ixsaan samee. Watabic, raac, sabiila man, mid dariiqiisa raac, sabiila man, labadaas ku qabo, sabiila man raac, mid dariiqiisa mar, anaaba noqday, ilaya, aniga xaggayga uu soo noqday, waa nabiy llahi Maxamed alayh salatu wasalaam. Uma ilaya, aniga xaggaygumu marjicukum, noqodkiinu yahay, fa unabiukum, waa idinka warrami, bimaa kii baan idinka warrami, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii sameeya ayaa ilaahay subxaana wa tacaala. Allah wuxuu sii markaa Luqmaan wuxuu sii waarinayaa inankiisii, yaa bunaya, yarkaygow, kaygan yarow, inaha, ina alamra waa qisa, waa damiir lqisa wa sha'ni baa la yidhaahdaa, ma og tahay? Inaha amba madlamadu, soo dulmi lagama soo hadal, waxaa laga soo hadlay dulmi ka ugu daran uu qofku addoonka rabbigiisa dulmiyo wey. Inahaa madlamadu, dulmigaas, inta ku hadday ahaato madlamadu, amba inahaa qise, inta ku hadday ahaato madlamadu, dulmigu, Ay lmadlamatu, ismigii kaanada haynoo noqote, mithqaala xabba, xabad qadarkeed hadday noqoto, mithqaala xabba, iniye qadarkii hadday noqoto, min khardalin, kuwa ugu yaryar ah. Khardalka, iniyaha khardalka haddaad aragto aad buu u yaryar yahay, meelahankaaga ay wax ku iibiyaan. Min khardal, iniyaha yaryar ah, aad u sii yaryar hadday ahaato. Intaku hadday ahaato alkhadi'atu amba madlamadu mithqaala xabba, xabad iniye qadarkii hadday noqoto oo min khardalin ah, iniye yan ah, oo fatakun ay ahaato haddana fii sakhra, dhagax casa ah bartankii. Sakhra waa dhagaxa weyne casayaasha la ydhaha. Fii sakhra, dhagax casa ah bartankii ay noqoto, aw amase fi samaawaati ay ku libidho, aw amase fi lardi ay ku sugnaato, ya'ti wuu keeni bihaa khadii'ada iyo dalmigaasi Allahu alle ayaa keeni doona halkay doonto hadday gasho, markaasuu ku abaalmarin doonaa ciddii la timi. Ina Allaha alle ladiif, ilaaha maaragtay tudhidda badan weeye, amba xaqaa'iqda ogsoon, khabiir, waana allaha xogogaalka ah weeye subxaana wa tacaala. Ma arkaysa, ladiif, ladiif alcilmi, macnaa ilahay waxba kama qarsoonaa wey, waa ka cilmigiisu duso, ma arkaysa, amba allaha tudhista badan wey. Yaa bunaya, yarkaygo, aqim isalaa, salaada oog. Markii hore tawxiidku ka soo hadlay, ma ogta, ha sharig yeelin buu yidhi, cibaadadu ku xusay. Laa, aqim isalaa, salaada oog, wa'mur far, bilmacruufi, wanaagga far, wanha reeb oo nahyi can ilmunkari reeb, wasbir calaa ma asaabak. Maadaama la sheegay annahyu can ilmunkar, waxaa la og yahay in dhibaata kusoo gaadhayso qofka naahiga ah, bale calaaqa ka dhexaysa. Wasbir calaa ma asaabak, wasbir kuna sabir, calaa maa kii ku sabir, asaabaka ku haleela. Ina dalika kaa la soo sheegay, iqaamat asalaa walamru bilmacruuf wanahyu can lmunkar sabirka, ina dalika kaasi min cazmi lumuur, umuuraha kuwooda la jaray amba la waajibiyey ayay ka mid yihiin ba alla ali subxana wa tacaala. Umuuraha kuwooda la jaray ee la waajibiyey bay ka mid yihiin, la gamuuray, la gooyey waad odhan karaysaa, waajibka laga dhigi maayo, amba la doono ee loo qasto. Walaa tusacir, ha gudbin, ha janjeerin, khadaka, dhabankaaga, linnaasi, dadka. Dictator ma maqasha, mid nacasoo jaahilun can nafsihi ba oo isgiijinaya, ma ogti. Marka wuxuu u baahan yahay ladma lagu toosiyo isuu socda, waa jaahil laa yacrifu shay. Walaa tusacir, asicarka waxaa la yidhaahdaa shimbirta, neefka geelaa marka uu ku dhaco xanuunka la yidhaha shimbirtu, waxaa leexsanta luqunta, luqunta uu shimbiraysan yahay haddaad maqasho, markaa ha shimbiraynin, markaa waa marad maarkaysa. Walaa tusacir, marka ha qalloocinin, khadaka, dhabankaaga, linnaasi, dadka ha u gudbin. Walaa tamshi, ha socon, fi lardi, arlada ha soconin, maraxa, xaala kawnika daa maraxa, xaalaa tahay mid isqaadqaadid u saaxiiba, masderka maraxa, xaalaa tahay isqaadqaadid u saaxiiba. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaal, mid isqaadqaada dhammaantii Ilaahay ma jecla, fakhuur oo faan badan Rabbi ma jecla baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala, ma arkaysa, ma jecla. Marka qofka muslimkii waa inuu iska ilaaliyo. Marka haddii dee taasi waa khatiir wey, waa kii lahaa shaacirku, ma og tahay, wa kunna ida aljabbaaru sacara khadahu aqamna lahu min maylihi fataqawama. Isleexintuu isleexiyey ayuun baanu ka toosinaa, markaasuu toosnaadaa buu ku leeyay. Khuyalaa iyo takabur ha samaynin, fakhuur faan badan calaa gayrihi. Ilahay waa kiisa ala subxana wa tacaala, Ilaahayna ma jecla subxaanahu wa tacaala. Marka ha noqoni qof saas, akhlaaq xuma wey. Waqsid, dhexdhexee, dhexdhexayso, fii mashyika, socodkaaga. Waqsid, dhexdhexayso, fii mashyika, socodkaaga, muqtasid u soco, laysa bilbadii'i almutathabit, ee mid luudaya ha iska dhigin, walaa bisariici almufrid, cadlan wasadan waa inaad noqoto, ma ogti. Waqdud, gaabi, min sawtika, codkaagana soo laab, wax ka soo laab. Waqdud, gaabi, min sawtika, sawtkaagana soo gaabi, ay laa tubaaliq fi lkalaam, codka kor ha u qaadin waxaan faa'iida aanay ku jirin. Waayo, maxaad codka u gaabinaysa? Ina ankara alaswaat, codadka ka ugu xumi, la sawtu alxamiir, dameeraha codkooda weeye. La sawtu alxamiiri, dameeraha codkooda weeye. Aqbax alaswaat la sawt alxamiir, waa gaaya min rafci sawtihi wey, aad buu qayliyaa, ma ogta. Marka wuxuu noqonayaa codkaagu codkii dameeraha shabaha ayuu noqonaya. Wa aqbaxu alaswaat. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyo. Wa maca hada waa huwa baqiid weeye, oo cod dheeraantu waa mare dee ma wanaagsana.
Wadaaba cunu ku dilaacaya. Marka kalena waa tashbiihun bilxamiir. Ku shabihidda la yidhi ankaru laswaat ila sawt alxamiir lagu shabahay waxay keenaysaa altaxriim, inuu xaaraam yahay qaaqdani maogti ma arkaysa. Allahuma ila almu'adin, kaasuu dee waa waxay faa'iidu leeyahay maagtay. Waayo rasuulku salawaatu llahi wasalamu aleyh waa kii lahaa laysa lana almathalu saw alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqiyu uma yacuudu fii qayhi. Marka haddii dameeraha lagu shabahayna waa saas oo kale. Teeda kale bahlahani waxay arkaan shayaadiinta ayay arkaan, oo markay ciyaan waa in shaydaanka la iska naaro weeye. Diiggu markuu ciyana waa in Ilaahay fadligiisa la weydiisto weeye. Fadliga Ilahay baa la weydiistaa, ma arkaysa. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: alam taraw, miyaydaan arkaynin, ana Allaha alle sakhara inuu sakhiray lakum idinka inuu idiin sakhiray maa mid inuu idiin sakhiray fi samaawaati ku sugan iyo wamaa midka fi lardi arlada ku sugan. Ilaahay baa idiin sakhiray subxana wa tacaala. Adeer, qoraxda ma lacag baad ka bixisaa? Way ku iftiimisaa. Laambada yare guriga kugu jirta adiga ara lagu qabsanaya sooma lagaa jaraya haddaad iska bixin wey. Kumaa shidaal kusoo shubay, yaa naaftay dayaxi bale. Allah subxaana wa tacaala roobkaa ka imanaya miyaad iibsatay? Saacad kuugu xidhan may jirtay galabta intaasoo mitir kuyub miyay kugu soo saartay? Abadan. Sakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lard wa asbaga, wuxuu ku taam yeelay oo ku sii daayey calaykum korkiina nicamahu, nicmooyinkiisa ayuu korkiina ku taam yeelay Allah subxaanahu wa tacaala, daahiratan xaal ay tahay mid muuqata oo la wada arkayo, iyo wa baatina xaal ay tahay mid qarsoon. Intaba waa nicmadiisa. Maca hada kullihi haddana Ilaahay may rumaynin addoommadiisu, ma arkaysa. Bal ee dadkii noocanaaba ka midaba Ilahay leeyihi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa idin abuuray iftiin alla fii laylihim wa nahaarihim wamaa yakhluqu min saxaabin wa amdaar. Waxaad moodaysaa iftiinka qoraxda inaan iska sheegaynay, mufasirkaa sheegaya maogta qoraxdu inaanay shidaal inooga baahnayn. Bal wuxuu ku leeyahy min nujuumin yastadii'uuna biha fii laylihim wa nahaarihim wama yakhluqu fiiha min saxaabin wa amdaarin wama khalaqa lahum fi lardi min anhaarin wa ashjaarin wa suruucin wa himaarin. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaynu ka siinaa marka? Laakiin dadkii maxay samaynayaanba? Bal eeg, wa min annaasi, iyadoo sidaa tahay dadkii waxaa ka mid man duul baa ka mida baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala yujaadilu dooda fi llaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dooda tawxiidkiisa, ay fii tawxiidihi ku dooda iyo soo diriduu rasuulka rusul Ilaahay soo diray, bigayri cilmin, shay xaalaa buu ku tacalluqaya, xaala kawnihi bigayri cilmin, cilmi la'aan xaaluu ku sugan yahay. Cilmi hayrkii marka lagu dhaha waa cilmi la'aan, bigayri cilmin xaaluu ku sugan yahay, cilmi la'aan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintiisa ka hadlaya, bigayri cilmin walaa mustanad, xujo saxiixa ma haysto, kitaab maahuurana ma haysto, ma arkaysa. Ilahay baa su'aala subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir mubiinin mudii. Yani Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala cilmi la'aan ayuu ku doodaya iyo walaa huda, hanuun la'aan. Dee cid hanuunisay ma haysto, Ilaahayna subxaana wa tacaala uma soo dejin muranka, wax daliil u hayaa ma jiro, iyo walaa kitaaba, kitaab la'aan, kitaabkaasoo muniir iftiimaya ayaad odhanaysaa. Muniir macnaa iftiimaya oo cad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay dee wax alla waxa dhexdiisa ku jira ay waadix yihiin, la fahmayo, ma arkaysa, waxaan la garanaynin aanay ku jirin, ma arkaysa. Dee inta la garan waayana amba ishkaal gashana Ilaahay cilmigiisa un loo celiyo subxaanahu wa tacaala. Marka waa kitaabkii Qur'aankaha way dayaceen dadku, dayacuu, way ka tegeen, laguma camal falayo, lama akriyayo, lama ixtiraamayo, waa Ilahay kitaabkiisa. Raggaada weydna isagunba heer ku gaadheen, ma ogta. Inta kubad maanta Hargeysa kaga baxday masaajid miyay kaga baxday? Abadan. Meel diinta Ilahay lagu haya miyay kaga baxday? Abada, abada. Weligaa ay Allah intaad wacdi akhriyaysa intaa in lagamay soo baxday? Laa. Waidaa qiila baa Ilahay li subxana wa tacaala dadka bal bini aadamkaba baray, waidaa qiila haddii la yidhaahdo lahum ayaga haddii lagu yidhaahdo ittabicuu raaca maa kii raaca anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey, ayuu ku soo dejiyey calaa rasuulihi min asharaa'ici almudahara.
Waa kan Ilaahay soo dejiyey, ma ogta? Raaca haddii la yidhaahdo, dadku miyay dhegaysanaya? Abadan. Qaaluu waxay yidhahdaan bal raaci mayne, natabicu waxaanu raacaynaa bay yidhaahdaan, moogta, maa kii baanu raacaynaa, wajadnaa aanu kula kulannay, aanu ku soo gaadhnay, calayhi isaga dushiisaba, aabaa'anaa aabbayaashay. Yacni nimankani wax xuja ay haystaan ma jiro, lam yakun lahum xuja. Waxa keliya daliishanayaan waa itibaacu alaabaa'i alaqdamiin, aabbayaashaya ayuun baanu raacaynaa bay leeyihin. Waa jahli waana tacasub amba taqliid alacmaa wax la yidhahdo wey, qofku qofka iska raaca maadaama anahu fulan falxaqu macahu, waa haddaad saas tidhaahda wey. Abadan. Asalkaba waxaad ogaataa qaacido qaado bilaa ma'una. Qaacidadaasi waxa weeye faina alxaqa yucrafu biاladillati asharciya. Waxaa lagu gartaa xaqa daliilka sharciga, laa bikasrati alfaaciliin, laa bikasrati alfaaciliin abadan. Daliilka maxaa u daliila? Walaad ogtay nimanka mushrikiinta ee asnaam caabudka ah ayaa haddana leeyahay haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Hadda waxay haystaa waad garanaysa, waa qancin, waa in loo sheego waxaan inay baatil tahay. Marka qofka muslimkii calaa bayina, maadaama ninkan uu fulaan yahay falxaqu macahu, laa abadan, diin alla maaha, bal natabicu ma wajadna calayhi aabaana. Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacala awalaw kaana ay ayattabicuunahum qadar, ayattabicuunahum miyay raacayaan aabbayaashood, walow kaana haba ahaado ashaydaanu shaydaanku haba ahaado yadcuuhum kii u yeedhaya, dee aabbayaashoodaba u yeedhay. Famaa danukum awalow kaana haba ahaado ashaydaanu yadcuu kii u yeedhaya hum ayaga ilaa cadaabi asaciir, olol cadaabkii ugu yeedhaya, ilaa cadaabi saciir, saciir cadaabkeeda, cadaab ololaya ayuu ugu yeedhaya. Subxaanaka allahuma bixamdik. Waman yuslim wajhahu ila allahi wahuwa muxsinu faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa wa ila allahi caaqibatu lumuur. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa Rabbi uu ku caddeeyay aayaadkan qofku haddii uu hoggaansamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isu dhiibo camalka uu Ilaahay u barax tiro, u hoggaansamo Ilaahay wuxuu faray, sharciga Allana uu raaco, macnaha isagoo muxsinna ku ah ku samafalaya camalkiisa, inuu yahay qof xadhigga uu qabsaday uu yahay mid aan go'aynin. Allah wuxuu yidhi waman qofka yuslim u dhiiba amba u hoggaamiya wajhahu wejigiisa qofka u dhiiba amba u hoggaamiya ila Allahi Alle qofka u dhiiba, walxaal huwa qofku muxsin mid samafalay uu yahay, muxsinu kii samafalaya uu yahay oo dee Ilaahay sharcigiisa raacaya, faqad istamsaka qofkaasi wuxuu qabsaday bilcurwa xadhig amba mareeg ayuu qabsaday, alwuthqaa kalsoonaan badan, macnaha xadhig aan go'aynin buu qabsaday. Faqad istamsaka wuxuu qabsaday bilcurwa xadhig amba dhud ayuu qabsaday, alwuthqaa adayg badan amba tii adag adayg badan ah. Wa ila Allahi Alle xaggiisa ayuunbay u ahaan doonaan, wa ila Allah Alle xaggiisa ayuunbay u ahaadaan caaqibatu lumuuri arrimaha cidhibtooduna, caaqibatu lumuuri ay wa caaqibatu lumuuri umuuraha cidhibtoodu ila Allah Alle xaggiisa ayuunbay u ahaanayaan. Markaa shay waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuunbaa xukumaya weeye, Ilaahay ayuunbuu gaadhayaa, Ilaahay baa maamulaya subxaana. Waman kafara, kii hore waa qofka isdhiibay ee Ilaahay u hoggaansamay. Waman qofka kafara gaaloobay ee kufriyeyna, falaa yaxzunka yaanu ku murugo gelinin Nebi Muxammedow kufruh gaalnimadiisu. Waman kafara ka kufriyey ee gaaloobayna Falaa yaxzunka, yaanu ku murugo gelin, kufruhu, gaalnimadiisu. Ilaynaa, annaga xagga yaga ayuunbuu yahay, marjicuhum ay rujuucuhum, noqodkooduna amba halkay u soo noqonayaan annaga xagga yaga un weeye. Fanunabbi'u, waanu uga warrami, hum ayaga waxaanu uga warrami doonaa oo aanu ku abaalmarin doonaa bimaa ay biladii kii baanu uga warrami doonaa camiluu ay sameeyeen, camiluuhu isagaba ay sameeyeen, amba bimaa camiluu ay bicamalihim, camalkooda ayaanu uga warrami. Marka maada aynu u laqbaynay masderiya marka dambe, marka horena mawsuul baynu ka dhignay. Ina Allaha alleh caliim, Allaha ku cilmiga badan weeye ee ogsoon, bidaati suduuri, laabuhu waa jamcu sadrin, waa laab walba. Bidaati suduur, laabaha waxa ku sugan amba ay saaxiibka u yihiin. Bidaati suduuri, laabuhu waxay saaxiibka u yihiin amba ay haystaan amba ku qarsoon, Allaha ku cilmiga badan weeye. Waa bisadri kulli axad, makhluuq kasta laabtiisa waxa ku jirta Allah waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi numaticu, waanu u raaxayn doonaa, macnaa bini aadamkaba amba kuwan kufriyey weeye. Numaticu, waanu u raaxayn doonaa, hum ayaga waanu u raaxayn, qaliilaa muddo yar, ay fi dunya qaliilaa, in yar baanu u raaxayn doonaa. Humma dabadeed nadaru, waxaanu u baahi gelin doonaa, hum ayaga, amba nadaru waxaanu u celin doonaa, oo ficilkaa macno ficil kale sita. Nadaru waxaanu u celin doonaa hum ayaga, amba waxaanu u baahi gelin doonaa ilaa cadaaba, cadaab baanu u celin doonaa amba aanu u baahin doonaa, cadaabkaas oo khaliid adag, ay fadiic sacbun shaaqa, macnaa cadaab adag baanu gelin doonaa ayaanu u celin doonaa baa Allah yidhi subxaanah. Wallah wallaahi lain sa'alta, haddaad weydiiso Nebi Muxammedow, hum kuwan mushrikiinta ah haddaad weydiiso oo aad maxay tidhaahdo, man kuma ayaa khalaqa abuuray alsamaawaati samaadka abuuray, waalarda arlada yaa abuuray haddaad tidhaahdo, layaquulunna waxay odhan doonaan Allah, ay Allahu khaaliquhaa, Ilaahay baa abuurahooda ah. Allaahu alle weeye, macnaha ka abuuray waa Alleh. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, la nimanka xujadii baa ku oogantay oo waa laga gar helaye, alxamdu ammaan lilaah, Ilaahay baa iska lahoo sidaa ku ammaanan, macnaha inuu isagu xaq ku taagan yahay xujana uu idinku oogay. Bale akharuhum dadka badankoodu laa yaclamuun, waxba ma ogsoonaba alla yidhi oo kuwa iimaan la iman doona ma aha. Lilaahi alle ayaa iska leh maa fi samaawaati samaadka waxa ku sugan iyo waalardi wamaa fi lardi, arlada waxaa jiraba Ilaahay baa iska leh. Ina Allaha alle huwa isagu alghaniyu, Allaha ka deeqtoomay ee aan u baahnayn khalqigiisa weeye. Alxamiid waa Allaha xaqa u leh in la ammaano amba mutay, macnaa in la maaragtay in la ammaano mudan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Rabbi ka hadlay sifaadkiisa, khaasatan sifatu lkalaam, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay cadamada uu leeyahay iyo kibriyaagiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisu siday u wanaagsan yihiin, kelimaadka allana ay yihiin kuwo dhammaystiran oon cidi koobi karaynin, axadna ma koobi karo. Waayo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaynu garanaynaa waa sayidu lbashar, sayidu waladi aadam weeye. Haddana markuu Ilaahay ammaanayay muxuu ku xidhay? Laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa asnayta calaa nafsik. Ilaahayow ammaan anigu kuuma dhammayn karo, ammaan kuuma dhammayn karo.
Waxaad ku sugan tahay un saad naftaada u ammaantay. Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: walow annamaa, lowdan imika waxa la yidhaahdaa un xarfu shardi baa la yidhaahdaaye, walow annamaa ay walow ana aladii midka, maada mawsuula dhig, walow annamaa midka fi lardi arlada ka ku sugani min shajara xaal uu yahay geed, amba min shajaratin ah oo tamyiis baynu ka dhigno, amba min shajara xaal uu yahay geedkaasi aqlaamun, waa khabarkii annada, aqlaamun qalima haddii uu noqon lahaa aqlaam. Waxa walow annamaa ma ladii midka, walow annamaa midka wax kaste, walow annamaa midka fi lardi arlada ku sugan oo min shajara xaaluu yahay dhir, aqlaamun qalimo hadduu ahaan lahaa, walxaal qalimo hadduu kaasi noqon lahaa, albaxru badahana yamuddu uu siyaadin lahaa hu badda min bacdihi baddu isaga dabadeed, macnaa markay madhato, sabcatu abxurin bada toddobihii hadday siyaadin lahaayeen, maa nafidat may dhammaadeen kalimaatullaahi, Ilaahay kalimaadkiisu may dhammaadeen. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalimaadkiisu maba dhammaanayaan. Xasrina loolama jeedo toddobadan badood ee waxaa loola jeedaa calaa wajhi almubaalaqa, wax kastoo arlada korkeeda ka baxa oo dhir ah haddii qalima laga dhigi lahaa, badaha imika jirana toddoba badood oo kale haddii ay kordhin lahaayeen ay ku soo biiri lahaayeen, may dhammaadeen. Ilaahay kelimaadkiisu ma dhammaanayaan. Ma arkaysaa cid koobi karaysaa ma jirto weeye. Marka Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: walow annamaa midka fil ardi arlada ku sugan oo min shajara xaaluu yahay aqlaam qalima hadday ahaan lahaayeen, waalbaxru baduhuna mubtada ka dhig, walxaal albaxru baddana yamuddu uu hadduu siyaadin lahaa, yamuddu hadduu siyaadiyahu baxrigan min bacdihi baddaa dabadeed, macnaha markay dhammaato, sabcatu abxurin, khabar waxaad ka dhigaysaa faacil halkaa yamuddu, sabcatu abxurin bada toddobii hadday siyaadin lahaayeen ay ku biiri lahaayeen, maa nafidat may dhammaadeen kalimaatullaahi, Ilaahay kalimaadkiisu may dhammaadeen. Wax alla waxa qalinubaa iska jajabi lahaa, baduna way qallali lahaayeen. Ina Allaha alla casiiz, Allaha aan cidina ka adkaanin weeye, xakiim waa Allaha xukun iyo xikmadba u saaxiiba. Marka cid Ilaahay cilmigiisa koobi karaysaa ma jirto, ilaa daatadiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi kuma koobi karayno. Hadal kastoo la sheega iyo cid kastoo la yidhaahdo Ilaahay cilmigiisa dhammaysayna waa been weeye. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: maa khalqukum, marka lama koobi karo, ma arkaysaa? Marka waa maqaalad kaadiba ah. Haddaad kutubta suufiyada qaarkood aad ku aragto cilmiga Ilaahay aw hebel baa koobay haddaad ku aragto, waa qadiyad beenah weeye oo ka soo horjeeda Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca ummadaba. Ma arkaysa? Waaclamuu cilma rabbii wa uxsii xuruufahu buu ku leeyahy kaasina. Waaclamuu cilma rabbii wa uxsii xuruufahu, xuruuftii aan koobay hadalka kelimad ba u dhaaf. Maa khalqukum ma ahaba, ma ahaanin baa la yidhi subxaanahu wa tacaala abuuritaankiinu. Maa khalqukum abuuritaankiinu ma ahaanin, iyo walaa bacthukum soo celintiinu midkoodna ma ahaanin, ilaa ka nafsin naf oo kale mooyaane, ay ilaa ka khalqi nafsin wa bacthi nafsin, ilaa ka khalqi nafsin naf sida loo abuuro oo kale loona soo celiyo mooyaane, naftaasoo waaxida keli ah, sida naf keliya loo abuuro loona soo celiyo kalunbaa Ilahay idiin soo celin doonaa mar keliya. Ina Allaha alle samiic, Ilaaha maqalka badan weeye subxaanahu wa tacaala, basiir ee aragga badan. Alam tara miyaanad ogsoonayn ana Allaha alle yuuliju inuu geliyo alleyla maalinta fi nnahaari inuu geliyo.
Yacni maalintiibaa badanaysa, markaasuu habeenku yaraanaya, mararka qaarkood way isleekaanayaan, mararka qaarkood habeenkiibaa tegaya, maalintiibaa imanaysa, oo xilliyadaa kala duduwan, ma og tahay? Alam tara, miyaanad arkaynin, ana Allaha alla yuuliju inuu geliyo alleyla habeenka fi nnahaar, wa yuuliju inuu geliyo miyaad ogsoonayn annahaara maalinta fi lleyli? Taa miyaad ogeyn? Wasakhara wuxuu sakhiray alle ashamsa qoraxda ayuu sakhiray, iyo wasakhara uu sakhiro ashamsa qoraxda uu sakhiray iyo walqamar. Kullun mid waliba qoraxda iyo dayixuba yajrii way soconayaan ilaa ajal muddo xaggeed bay u soconayaan, ilaa ajal muddo xaggeed bay u soconayaan, muddadaasoo musamaa la magacaabay oo Ilaahay agtiisa ku cayiman oo qiyaamaha weeye, ilaa ay sayrka bedelaan iyo socodka. Taa miyaad ogsoonayn? Alam tara, miyaanad ogsoonayn oo kale ana Allah, wa alam tara, miyaad ogsoonayn ana Allaha alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirkii ogsoonay xogaalka kuwa Rabbi inuu yahay. Daalika Allaha sifaadkaa leh ee ku sifaysan subxaanahu wa tacaala sidaa wax u abuuray ee sidaa wax u maamulayaa, daalika amba kaasi maamulkaasi iyo nidaaminta sidaasi maxay ku dhacday? Biana Allaha, bisababi ana Allaha alle inuu yahay daraaddeed ayaa alle sidaa wax ugu maamulaa, huwa alxaqu inuu yahay. Daalika yacni maamulidda sidaasa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uu sidaa u maamulayo ee u hagaajinaya wuxuu ku sugnaaday biana Allaha alle inuu yahay daraaddeed, huwa alxaqu inuu yahay. Wa ana maa yadcuun iyo maxay kale iyo wa biana maa midka, wa ana maa ay wa biana maa midka yadcuuna ay caabudayaan min duuni illahi, min duunihi alle sokadii, albaatil, baatil inuu yahay buu kaasi ku sugnaadayba alle subxaana. Iyo wa ana Allaha, wa biana Allaha alle inuu yahay huwa alcaliyu, Allaha sarreeya ee culuwiga mudlaqa leh, daata ahaan iyo makaan ahaan wuu sarreeyaa. Wa huwa wa ana Allaha, wa biana Allaha alle inuu yahay ayaa maaragtay kaasi ku sugnaaday, huwa alcaliyu, Allaha sarreeya ee koreeya daata ahaan iyo martaba ahaanba amba makaan ahaanba, alkabiir ee weyn, waa Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala, alcaliyu aladi laa aclaa minhu, alkabiiru aladi huwa akbaru min kuli shay. Macnaa waa Allahan cidi ka weynayn weeye. Alam tara, miyaanad ogsoonayn? Alam tara, miyaanad ogsoonayn ba Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, ana alfulka doonyuhu tajrii inay qulqulaan amba ay socdaan fi lbaxri badda dhexdeeda, binicmati illaahi inay la socdaan, tajriida ku xidh, binicmati illaahi inay la socdaan, macnaha nicmada Ilaahay iyagoo weheliyo ku ladhan. Maxay u soconayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonyaha biyaha dushooda u mariyaa iyo maraakiibtaasi? Liyuriyakum, si uu Alla idiin tuso, min aayaatihi, aayaadkiisa wax ka mid ah. Minta tabciidiya ayaa la yidhahdaa, bacda aayaati, min aayaatihi, aayaadkiisa qaarkood si uu Alla idiin tuso. Ina fii dalika, kaa la soo sheegay ayuu ku sugan yahay, la aayaat baa ku sugan, likulli sabbaar, mid sabir badan, likulli sabbaarin, mid samir badan dhammaantii ayuu ugu sugan yahay, shakuur oo mahadnaq badan oo Ilaahay u mahad celiya subxaanahu wa tacaala. Wa idaa khashiya, hadduu dul maro, hum ayaga haddii uu dul maro amba daboolo, mawjo, mawjado hadday daboolaan, mawjadahaasoo kadulali daruuraha oo kale ahi. Wa idaa khashiya, hadduu dul maro kuwii doonyaha saaraa amba uu daboolo, hum ayaga mawj, mawjado, mawjadahaasoo kadulali daruuro oo kale hadday dul maraan, dacaw, waxay u yeedhaan, Allaha, alle ayay baryaan. Dacaw Allaha, alle ayay baryaan, mukhlisiina xaal ay u badhaxtirayaan, lahu alle addiina ay addaaca, cibaadada, baryada iyagoo Ilaahay u badhaxtiraya ayay Rabbi keligii baryaan oo wax kastay caabudi jireen way iska iloobaan. Falamaa najaa, markuu ka badbaadiyo, falamaa najaa, markuu ka badbaadiyo, hum ayaga ila albari haddii uu u badbaadiyo, fa minhum waxaa ka mida duulkii maaragtay badweyntaa galay muqtasid, mid iska dhexdhexaysta oo sameeya cadaalad oo Ilaahay isu dhiiba subxaanahu wa tacaala.
Falmuqtasidka waxaa la yidhaahdaa waa qof camalka dhexdhexaadnimo ula yimi. Waxay iska dhici karaysaa inay tahay min baab alinkaari calaa man shaahada tilka alahwaal inay tahay ayaa dhici karta. Culimada qaarkood waxay leeyihiin muqtasidkan waxaa loo jeedaa qaarkood way islaamaan, qaarkoodna way kufriyaan, macnaa iyagii baa qaybsamaya. Fa minhum waxaa ka mida muqtasid. Hadda Mujaahid wuxuu leeyahay kaafir buu isagu leeyahay, mid gaaloobay baa ka mida. Haye, xadaf baa dee jiri kara. Fa minhum mu'min, amba fa minhum waxaa ka mida muqtasid, sida mufasiriinta qaarkood leeyahay mid alla rumeeya iyo waa kaafir mid kufriya, sidaasun bay u qaybsamaan. Wamaa yajxadu ma diidaan biaayaatinaa aayaadka yaga ma dafiraan ilaa kullu khataarin, mid khatar badan dhammaantii mooyaane, mid khiyaamo badan. Khataar waa qof khatar badan weeye. Ilaa kullu khataarin macnaa mid khatar badan oo khiyaamo badan dhammaantii mooyaane aayaadka yaga cid kale ma diido cid kale. Kafuur oo gaalnimo badan, kuwa gaalnimada badan ayuunbaa diidaya ayaa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ee Rabbi waxa uu yidhi waana kafuur, waa jaxuud, macnaa mid Ilaahay khataar alqadaar baa la yidhahda, waa qofka ballan furidda badanna waa la yidhaahdaa ee aan ballanba lagu aamini karin. Alghadaaru adu waa qof khatar badan oo khiyaamo badan weeye oo markastuu ballan galaba ballanka jabiya. Ee Rabbi waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha annaasu dadow itaquu ka baqa rabbakum rabbigiin ka baqa, oo Ilaahay wuxuu idin faro la kaalaya wuxuu idinka reebayna ka taga. Wakhshaw ka cabsada yawma maalin, waa mafcuulnimo maanta waxaa lagu nasbiya, yawma maalin ka baqa, maalintaasoo laa yajzii aanu waxba ka tari doonin waalid mid wax dhalay can waladihi ilmihii uu dhalay aanu waxba ka tari doonin, amba waxba aanu ka gudi, laa yajzi aanu ka gudi doonin waalidun mid wax dhalay can waladihi xaggii waladkiisa aanu ka gudi doonin shay-a, walaa mawluudun mid la dhalayna huwa isagu jaazin aanu ahayn, waa ismu faacila. Walaa mawluudun mid la dhalayna waa ilmihiiya huwa isagu jaazin aanu ahayn kii ka abaalmarin doona amba ka gudi doona can waalidihi xagga waalidkii shay-a shaynaba. Maalintaanay waxba istari doonin iska ilaaliya baa Rabbi yidhi. Ina wacda Allah, Ilaahay ballanqaadkiisu xaqa weeye, ballanqaadka Ilaahay waa mid xaqa subxaanahu wa tacaala, wuu iman doonaa. Ee falaa taqurannakum yaanay idin dagin, falaa tagurannakum yaanay idin dagin oo aanay idin dagin idinlu goyn alxayaatu noloshu yaanay idinlu goyn addunyaa adduunyo, walaa yagurannakum yaanu idinku dagin billaahi Ilaahay dulqaadkiisa algharuur mid lugooyo badani waa shaydaanka eh. Walaa yagurannakum yaanu idinku dagin billaahi alle, macnaa dulqaadka alle iyo ukaadinta Rabbi, algharuuru mid lugooyo badan amba mid khiyaamo badani waa shaydaanka ayaa algharuur la yidhaahdaa. Marka yacni ashaydaanku yaanu Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa intuu idinka faa'iidaysto idinku dagin baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ina Allaha alle cindahu agtiisa ayuu ku sugan yahay cilmu asaaca, saacadda cilmigeedu Ilaahay baa cilmigeeda la gaar ah. Waxaa la yidhaahdaa kuwan furayaasha qaybka baa la yidhaahdaayo axadna ma ogaan karo ilaa bacda iclaamihi tacaala bihaa, ilaa Ilaahay markuu ogeysiiyo dadka uu tusa mooyaane. Marka waktiga saacaddu ay dhacayso ma oga nebi la diray iyo malak muqarabi toona ma ogsoona, laa yujalliiha liwaqtiha ilaa huwa. Allah wuxuu leeyahay cilmu saaca baa ku sugan oo lama ogaan karo. Ashraadun baa la sheegay calaamado ay saacaddu leedahay. Wayunazilu wuxuu soo dejiyaa Alle alghaytha, roobka ayaa Ilaahay soo dejiyaayo soo dejinta roobkuna Ilaahay agtiisa ayay ku sugan tahay. Wakadalika insaalu lkayth, roobka soo dejintiisana lama ogaado, laakiin Ilaahay markuu amro in roob do'o dee xaaladdaa waxa ogaadaa malaa'igta ayaa ogaanaysa, maaragtay shaqada roobka qaabilsan way ogaadaan. Mufasirku wuxuu leeyahay iyo waman yashaau Allahu min khalqihi, Hadduu qalabkan intuu iska isticmaalo waxyaabahaasina wax ba'siya oo maaragtay qayb ogaal maaha, amba run bay noqon doontaa amba dhab bay noqotaa waxyaabahan saadaasha hawada ay ka saadaaliyaan. Laakiin mar haddii malaa'igtiiba Ilaahay ogeysiiyey, ogaalkiisu qayb nisbiya buu noqonayaa, dee makhluuqii qayb baa ogaatay weeyi. Wayaclamu Rabbi waa ogsoon yahay maa fi larxaami, riximada waxa ku sugan ayaa Ilaahay ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Maa fi larxaam macnaa dhinac walba wuu ka ogsoon yahay. Oo masalan haddii ma arkaysaa dadkii markii Ilaahay malag u duro oo ilmuhu 4 bilood uu gaadho, malagani uu qoro waxyaabihii Ilaahay faray inuu ka qoro, dee uu qaybnimo ka baxaya. Marka haddiiba ay dhacdo maanta sida waaqica ah in la ogaado ilmahan caloosha ku jira, ogaalkan la ogaanayaa waa mid naaqisa weeye. Laakiin marka lagu leeyahay wayaclamu maa fi larxaam, waxa raximka ku sugan Ilahay ogsoon. Ilahay siduu ogsoon yahay? Ilahay wuxuu ogsoon yahay ilmahan inuu noolaan doono iyo inuu dhiman doono, shaqi iyo saciidkuu noqon doono, muslim iyo kaafirkuu noqon doono, wuxuu kasban doono, wuxuu samayn doono, macnaha waa jamiica jawaanibihi. Laakiin waa laga yaabaa inuu ku yidhahdo dee ilmaha halkan ka sii jeeda, oo masalan xaaladana uu qaybnimo ka baxay oo qaybkii waxba kama ogaanin. Mar haddii inta malag loo diray malagga ogaado oo lab iyo dhadig ku yahay la sheegay, qaybku way ka baxsan tahay. Markaa marka aaladan lagu sawiray waa alcilmu bidaat. Marka wax iskhilaaf oo meesha jira ma jiro, cilmiga waa jawaanib kale laga eegaya. Wamaa tadri ma oga nafsun nafina ma ogaato maadaa tagsibu waxay kasban doonto hadaa berri. Naf alla naf ogaanaysaa ma jira baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal waa kaasi adigu berrito wax alla waxaad qabsan doonto iyo waxaad kasban doonto ma arkaysaa ma ogid. Wamaa tadri ma oga nafsun nafina ma ogsoona biayi ardin arladay tamuutu ku dhiman doonto. Wamaa tadri ma ogsoona nafsun nafina, waa nakira fii siyaaqi nafyi, soo arki maysid. Biayi ardin arla alla arladay tamuutu ay ku dhiman doonto ma ogsoona. Bale meel ay u kici tintay si ay ugu noolaataa bay ku dhimanaysaa, iskaga baktidaa ma ogta intay tagto oo lagu yidhaha way caafimaad doonatay bartay iskaga dhimanaysaa ma oga. Ma arkaysa ilan dawa u doonaystiri ma og tahay, laakiin musiibo kale waabay ku xijaabanaysaa ma og tahay. Markaa nafina ma ogsoona baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina Allaha alla khabiir caliim, Allaha ku cilmiga badan weeye subxaana wa tacaala. Macnaa wax kastoo dhici doona khabiir, waana Ilaah xogaalka ka awey subxaana.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.